Maanta wax qarsoon ma jiraan. 2da sano baarlamaanku waxa uu fiirinayo oo indhaha ka daawanaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo 70 jir ah, aqoon-yahana ah.
Madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto. Golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegaayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan.
Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen.
Furitaanka baarlamaanka oo wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah warbaahinta ka soo muuqday, mooshin laga keenay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay furitaanka baarlamaanka ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in Villa Soomaaliya qalqal weyn ay dareemayso oo ku aadan furitaanka fadhigan shanaad ee golaha iyo saameynta guud ee ka dhalan karta dadaalada xukuumaddu ay ku wado arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Maanta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ayuu u daafuray kalfadhiga shanaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo uusan u ahayn maalin iyo ayaan wacan marka la fiiriyo habka baarlamaanka maanta uu furmay, saameynta ka dhalatay khudbadihii ee xildhibaanadu ay jeediyeen iyo hadalladii kululaa iyo hadalkii Madaxweyne Xasan, taasoo mar kale muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu durba la kulmi karo dagaal siyaasadeed oo culus, islamarkaana ay suuragal tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadu ay kala huleelaan marka loo fiiriyo in durba ay bilaabatay dagaal siyaasadeedkii lagu yiqiinay golaha iyo in markasta ay ka hor yimaadaan rabitaanka filada, taasoo ah qorshe markasta dhicisaynaya damaca madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka soo muuqday golaha ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan suuragal ahayn in dalka uu sii hogaamiyo marka loo eego dhibaatooyinka iyo jariimooyinka culus ee waddankan ka dhacay tan iyo markii xukunka uu la wareegay. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu si cad u sheegay in ay xitaa dib u eegis ku samayn doonaan labada sane ee Madaxweyne Xasan u harsan iyo xukunkiisa, taasoo ay sheegeen in haddii mudanayaasha ay soo gudbiyaan mooshinkadna madaxweynaha ay xarigga u qaban doonaan oo xilka laga qaadi doono, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaan Cabdow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isna sheegay inay ka shakisan yihiin golaha, islamarkaana baarlamaankan uu sixran yahay, sida hadalka uu dhigay, wuxuuna sheegay in Sheekh Rushay la geyn doono maadaama mudanayaasha indhasarcaad lagu riday, wax walbana ay iska meelmariyeen oo si indhala'aan ay u taageereen, taasoo uu ula jeeday in xildhibaanada damiirkooda iyo awooddoodii ee usu dhacday tan iyo markii ay meel mariyeen cutubadii dastuurka iyo sidoo kale sharciyo dalkan muhiim u ahaa oo si fudud loo meelmariyey. Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu madasha ka akhriyey war-saxaafadeeda xildhibaanadu ay ka soo saareen xaaladda guud ee dalka, iyagoo eedeemo culus u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah ayaa warbaahinta ka soo wada muuqday, waxaana war-saxaafadeedkan akhriyey Macalimu oo sheegay in xukuumaddu fadhiid tahay kuna fashilantay dhammaan ballanqaadyadii ay soo gudbisay ka hor intii aan la meel marin Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay qasabna ay tahay in ugu yaraan laga dhiidhiyo damaca iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay dowladnimada Soomaaliya, taasoo uu sheegay in gacmaha ay qaban doonaan Madaxweyne Xasan. Haddii si kale loo dhigana, uu sheegay in mucaaradka hadda jira uu noqon doono mid ka xooggan kana adag sidii lagu yiqiinay, taasoo uu ula jeeday in baarlamaanka awooddoodu ay dib u soo ceshanayaan, islamarkaana xitaa golaha wasiirada ee fadhiidka, sida hadalka uu dhigay, ay ka diyaarinayaan mooshin culus oo xilka looga qaadayo, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay adkaan doonto. Xildhibaan Cabdow ayaa sidoo kale tilmaamay dhankiisu in baarlamaanka iyo guddoonkaba ay fashilmeen, markana ay tahay in laisbarqabto maadaama dalka xaalad adag lugaha uu kula jiro. Sidoo kale xildhibaankan ayaa tibaaxay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay dhammaanba nidaamka geedisocodka dowladnimada Soomaaliya iyo in hanaan aan waafaqsanayn dastuurka dalka uu madaxweynuhu ee wax uu wado. Xildhibaanka ugu shactirada badan golaha ee Cabdow ayaa yidhi: Xasan Sheekh ustaad, aniga iyo adiga waxba nooma dhexeeyaan. 53 sano ayaan jiraa, adigana 70 sano ayaa jirtaa. Mucaarad ayaan nahay, shacabka noo soo duceeya. Baarlamaankan waan ka shakiysanahay, xildhibaanada waan ka shakiysanahay, marka waa inaan keennaa Sheekh Rusheeye. Xildhibaan Cabdow ayaa sidaasi yidhi xilli uu si cad u sheegay inaysan suuragal ahayn in baarlamaanka ay sidan kusii eegtaan marka loo fiiriyo dibindaabyada iyo waxa dhacay. Xaaladdu way adag tahay, mucaaradkana waxay u muuqdaan in aysan suuragal ahayn in baarlamaanka la marsado wax kasta oo la rabo, taasoo uu ula jeedo in ugu yaraan la doonayo in laga hortago dabinada Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in dalkan uu ku curyaamiyo, sida xildhibaanada qaar golaha ay ka hor sheegeen. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wadnaha jaray furitaankii baarlamaanka iyo in waxa socdaa uu aad uga naxay marka la fiiriyo in saamayn togan iyo mid taban ay ku yeelan karto dhammaan waxyaabaha dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu si cad ugu sheegay baarlamaanka in dib loo eegi doono dastuurka, lana dhammaystiri doono inta dhiman, sida hadalka uu u dhigay. Hase yeeshee kalfadhigan shanaad ee golaha ayaa si weyn isha loogu hayaa iyo waxa dhici kara, taasoo la aaminsan yahay in isbeddello siyaasadeed oo xooggan ay dhici doonaan, dalkanna uu u jihaysan doono nidaam doorasho dadban ah marka la fiiriyo in Axmed Madoobe dhaba qaldan uu u qaaday siyaasadda uuna diiday dhammaan qorshihii Madaxweyne Xasan, halka dhanka xildhibaanadana ay diyaarinayaan mooshinno culus oo harayn doona xukuumadda Xamse u hogaamiyo, taasoo lagu eedeynayo xukuumaddii ugu daciifsanayd ama ugu liidata dalka soo marta, taasoo xildhibaanada qaarkood ay ku micneeyeen in fashilka uu yahay Madaxweyne Xasan oo xayuubsaday dhammaan awoodihii golaha iyo awooddii ee xildhibaanada, taasoo ka dhigan in dalku keligii talis oo maanta gacanta ugu jiro, sida qaar ka mid a mudanayaasha ay ku doodayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta furmay, waa kalfadhigii ku soo beegmay xilli adag, waxaana ugu daran colaadda sokeeye ee taagan, taasoo u muuqata in la saharsanayo, islamarkaana xildhibaanada qaarkood eedahooda ay ku cabireen oo keliya hadallada Madaxweyne Xasan iyo in aysan suuragal ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu markan damiciisa baarlamaanka horgeeyo. Madaxweynaha ayaa u muuqda in kalfadhigan furitaankiisu uu ku soo aaday xilli dalku xaalado badan oo siyaasadeed ay dul hoganayaan, islamarkaana qaarkood xildhibaanada ballamihii looga baxay, taasina caro xooggan ay ka dhalatay. Mudanayaasha qaarkoodna si cad ba ay u sheegeen in haba yaraatee wax mooshin ah ama wax sharciyo ah baarlamaanku meelmari doonin kalfadhigan ilaa inta laga saxayo dhammaan qaladaadkii hore u dhacay, taasoo ah in aysan xildhibaanada ogolaan doonin in la hor keeno shuruuc iyo sharciyo hor leh oo dibindaabiyeyn kara nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.